Jawaasiistoodii joogay Ciraaq waxay ka codsadeen ninkaas la idhaahdo Muniir noo soo baara, Muniir Ruufa iyo xaaladiisa iyo wuxuu yahay, iyo anagu America markuu joogo waxba waa ka ogaan kari weynay, idinku wax ka soo ogaada. Jawaasiistii siday Muniir iyo xaaladiisa usoo baadhayeen, waxay ogaadeen in la idhaahdo Yuusuf oo ganacsadaa oo xilligaa ganacsigiisa uu kasii dhammaanayo, lacag fiican iyo waxba aan haysan, laakiin ganacsado weyn ahaan jiray oo Yuhuudi Ciraaqiya ah, inay saaxiib yihiin. Waxaa la yidhi waa hagaag, marka waa arrin wanaagsan, Yuusuf lacag ha la siiyo, ha lagu yidhaahdo ninkan Muniir noloshiisa oo tafaftiran, adaa saaxiibkii ah, nala wadaagoo nooga sheeke. Ninka la dhahdo marka Yuusuf ee Muniir saaxiibkii wuxuu ka sheekeeyey ninka la dhahdo Muniir iyo xaaladiisa, xaaladuu kusoo koray, xaafaday deganaan jireen, isagu duuliye markuu noqday reerkooda dhaqaalihiisu inuu isbedelay, qofka keliya ee faamilkiisa dhan ay ku tiirsan yihiin inuu isaga yahay, aabihii inuu gooni u biilo iyo hooyadii iyo caruurtooda iyo xaaskiisa, Karakuuk meel la dhahay inuu ka shaqeeyo, saa'id inuu meesha u necab yahay, mar walba bedel inuu codsado, markasta in bedelka laga diido, waxaasoo dhan baa lasoo ogaaday. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday dadka marka ay fasaxa helaan wareega ee meelaha lagu caweeye aaday ee gabdhaha iyo waxyaalahaas jecel inuu yahayna way soo ogaadeen. Waa siday rabeenoo si lagu daray. Dee war waxa u yimid dee ay ku farxeen, qof xaalad fakriga kusoo koray oo ilaa hadda xaaladiisa dhaqaale ayna deganayn, sababtoo lacag wuu qaataa, laakiin lacagta uu qaata dee hooyadii, aabihii, caruurtooda, xaaskiisa u kala qaybinaya. Marmarka qaar xataa wuxuu yidhi Yuusufku ila waa saaxiibkoo si fiican buu u ogyahay, deymaa lagu yeeshaaba. Marmarka qaar isagoo deymo in lagu leeyahay ka cabanayaan arkaayo, deymaha xataa marmarka qaar lagu yeeshaa. Fasax markuu helana wuxuu jecel yahay inuu soo wareego, u dalxiiso, meelaha lagu caweeyo aado, lacagtiisa gabdho ku dhameeyo, waxaasuu jecel yahay laftirkiisa oo lacagta dhinacbuu isaguna si saa'ida uga cunaa. Waxaa la yidhi marka calbaarid almustariix de waxaa noo yimidayba warkaan rabnayoo qabow, nimankii kale iyo wixii la isku daalinayo dhan waxaa la looma baahna, ninkan xoogga saarina saan ninkan kusoo tashkiilin lahayn, kaga dhaadhicin lahayn inuu soo baxsado MiG 21 noo keeno. Waxaa bilowday markaa ninkii ahaa Yuusuf ee joogay Ciraaq ee ganacsadaha ahaa iyo sirdoonkii joogay Ciraaq inay si toosa isugu xidhmaan, iyagoo mar walba dee ka wada sheekaysanaya, ka wada hadlaya ninkan la idhaahdo Muniir iyo xaaladihiisa. Ninkii Yuusuf ahaabaa waxaa lagu yidhi lacag baan ku siinaynaa, waxaan kaa doonaynaa inaad iska dhigtid sida inaad sikadiisa lacag ku yeelatay oo kale, oo dhaqaalahaagii hoos usii dhacayay uu aad waayahan dambe uu kor uga soo kacayo. Dhaqaalo fara badan baa Yuusufkii la siiyey, ganacsigiisii wixii oo dhan buu kor usoo qaaday. Waxaa lagu yidhi mar allaale markaad aragtid Yuusuf, marka Baqdaad buu joogaa, markaad aragtid Muniiro fasax soo qaatay oo Baqdaad imanaya, martiqaad, gurigaaga ku martiqaad, makhaayadgii lacagta makhaayadda ka bixi, barfuuno qaaliya sii, dhar usoo iibi, saacad usoo hadiyade. Ninka waxaa la yidhi soo jiido, ha yaaba ninku marka ha ku yidhaahdo dhaqaalahaagu waa kii sii burburaya, lacagta intan leeg xageed ka keentay? Wuu weydiiyey. Marka markuu arkay ninkii saaxiibka lacagtu ka dadaadanaysa, dee hotel hebel baan tegaynaa, kaale anaad ii casuumantahay, hotelkan kalaan tegaynaa buu leeyahy, suudkanaan kuu soo iibiyey, barfuunkanaan hadiyad kuugu keenay, waxaan aaday wadankaas, hadda wadankan kalaan ka imid. Ninkii marka kuu yaabay Muniir hay wuxuu yidhi waryaahaye, waxaana lacaga xageed ka keentay? Lacagtan iska dadaadanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi ma ogid miyaa, beri dhaweyd baa waxaan galay heshiis oo yacni aan la galay dad ganacsadayaal iyo kambaniye ah. Heshiiskii baan dee ku guulaystay. Bismillah, hal marba waxaan faa'iiday lacag dee dhabala. Marka ganacsigaygu hadda dee si fiican buu kor ugu soo kacayo, sharikadahan wuxuu yidhi dee heshiis kula jiraayo, hadda mar dhow sharikad Ingiriisa baa waxaan la geli rabaa buu yidhi heshiis, laakiin niyo hal dhib baa i haysta. Haye, nin wuxuu yidhi dhibka i haysta, wuxuu yidhi luuqadda Ingiliishka ma aqaano. Ninka la dhahdo Muniir luuqadda Ingiliishku aad ugu fiicnaa, marka jaamacad buu dhigan jiray luuqadda Ingiliishka lagu barto, jaamacaddii xaaskiisa isku barteena. Wuxuu yidhi markaa sharikada Ingiriis aan rabaa inaan la galo mar dhow heshiis, sharikadaasi dad bay iisoo diraysaa wakiilo aha, wakiiladaas marka la iisoo dirayo dee wuxuu isma afgaranayno, qof kale oo qariiba meelaha inaan kasoo kaxaysto turjumaan ii noqo aan dhahana ma rabo. Bal ka waran ado haddaad turjumaan ii noqotid oo lacagna aan ku siilayn, qofka turjumaanka kuley lacag baa la siinaya, lacagna aan ku siiyo, dee sharikadaas iyo anigana aad noo kala turjuntid, ka waran? Wuxuu yidhi waa hagaag, fasax baan soo qaadanaya, xilliga sharikadu imanayso ii sheeg, xilligaasaan fasax soo qaadanaya, anigoo Baqdaad jooga waa inay sharikadu timaada, dad sharikada ka socdaa wuxuu yidhi imanaya marka oo Ingiriiska ka imanaya, dadkaasaan aniga adigu doonaynaa, airportkan kasoo qaadaynaa, kadib xafiiskaygaan geynaynaa, waa la wada hadlaynaa, adaa noo kala turjumaya, waxaan kala saxeexanaynaa, aan kala qoranaynaa marka heshiis, waxaad noo kala ahaanaysaa adigu turjumaan. Waa hagaag. Ninkii Muniir ha wuu laabtay. Waqtigii la lahaa sharikad baa imaanaysa ayuu yimid, oo isagoo fasax soo qaatay buu Baqdaad yimid. Sharikadda fasax soo qaadanaysa waa ayo marka? Ninkan Yuusuf ilaa ganacsadana ma aha, lacagtan iyagaa siiya, Muusaadkaa siiya.
Ganacsigiisi wax kor usoo kacay iyo sharikado uu kula jiray heshiisii, waxaas waxba kama jiro. Ninka la dhahda Yuusuf xilligaa Moosaadku ay ku yidhahdeen nala shaqey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa deyme iyo waxbaa laygu leeyahy inaad iga bixisaan, hanti fiicanna aad isiisaan, kadibna aanban guuro Ciraaq, intaan iskaga guuro wadankiina loo yaboohay aan dego ayaaba rabaayo, halkaas iyo aan ka baxo Israel." Waxaa la yidhi: "Waa hagaag, wax walba waan kuu samaynayna, laakiin waa goorma dee?" Waa markaad saaxiibka Muniir annaga gacanta noo soo gelisid. Muniir sideen gacanta idinku soo geliyaa? Waa la fikiray. Waxaa la yidhi: "Waxaan iska dhigaynaa, waxaan kuusoo diraynaa gabadh." Gabadh waxaa la raadiyey marka aad u qurux badan oo Muniir markuu arka dee saas markuu uu arko uu taagnida ka dhici gaadho quruxdeeda, oo luuqadda Ingiliishka si fiican u garanaysa, oo sidoo kale luuqadda Faransiiska garanaysa, oo yacni luuqado badan ku hadli karto, qof ganacsadaa iska dhigaysa. Gabadhaasaan waxaa la yidhi kuusoo diraynaa. Gabadhaas waraaqa iyo faylal iyo adduunyo waxbay la imaanaysaa, sida inay sharikad ka socoto oo kale ah. Adiga Muniir waad israacaysaan, airportka tegaysaan, gabadhaasaad airportka kasoo qaadaysaan, xafiiskaagaad geynaysaan. Gabadha halkan oo kale fadhiisanaysaa, ninkii Yuusufna halkan oo kale. Yuusufna marka waa sharikad, gabadhana sharikad bay ka socotaa. Yaa u dhexeeya Muniir? Muniir marna waa inuu gabadhan eegaa, marna waa inuu Yuusuf eegaa, labadooda uu turjumaan u noqdaa. Intaa maxaa la rabaa? Gabadhan quruxda badan siduu u eegeegayo Muniirkani inuu dee ka helo gabadhiyo Muniirku halkaas sheeko iyo calaaqaad ay ka yeeshaan. Gabadhani waa midii marka shabaqa lala maagan yahay ninkan Muniira kusoo ridi lahayd. Waxaa la yidhi marka waa hagaag. Sidii bay yeeleen. Ninkii waxaa israacay ahaa Yuusuf iyo Muniirkii. Waxay tageen airportka, gabadhii bay soo qaadeen, gabadh dee quruxley ah oo sidaas Muniirku markuu arkay hal saac uu ku qalifsanaa uu eegayay. Gabadhii baa lasoo qaaday, xafiiskii Yuusuf baa la keenay. Gabadhii wixii ay rabtay oo dhan wuu u kala turjumay labadii qof. "Heshiis baan isla galnay," bay dheheen. Waa hagaag, waayo, heshiis baan isla galnay, haye, beri baan haddana isu soo noqonaynaa, haye. Muniirku marka wuxuu ku yidhi Yuusufku: "Markasta intay gabadhani joogto waa inaad mar walba, maalin kasta oo aan ballanno, ballan kastoon aniga gabadhaasi dhigano, waa inaad adna goobjoog ka ahaataa ood xafiiskayga joogtaa, sababtoo ah waxaa la doonayaa in dee markasta aad noo kala turjuntid oo mar rabo tarjumaan kale inaan keensado." Muniirku marka ninkan xafiiskiisa markuu aadayo Yuusufka muu rabin in la ogaaday, dowladdu inay ogaatay, asxaabtiisa kale duulayaashu inay ogaadaan. Isagoo is ilaalinayo in la ogaado ka baqayo dadkii waxaas aan u sheegaynin buu soo dhuuntaa xafiiska. Wuxuu yimaadaa Yuusuf, isagii gabadhu u kala turjumaa. 3 beri markuu u kala turjumay baa heshiis laysla galay, waa la heshiiyey. Waxay dhaheen: "Waan heshiinay." Wuxuu yidhi Yuusufkii marka: "Caawa gurigayga baan waxaan ku samaysanaynaa casuumaad, casho sharaf ah." Gabadhiiba wuxuu ku leeyahy: "Waan ku casuumayaa." Gabadhiina waxay tiri: "Waayahay." Muniirkiiba wuxuu yidhi: "Usheeg gabadha inaan casuumayo." Gabadhii habeenkii bay timida gurigii. Muniirna waa la casuumay dee, adna wuxuu waad casuuman tahay dee, gurigayga iigu imo, waa hagaag. Gabadhi way soo labisatay, iyadoo dee labisan oo intay qurux lahayd sii qurux badnaatay oo aad u malaysid uu yiri markuu arkay dee Muniirka: "Waxaan jini miya mise waa insi? Wax saan u qurux doonta low insi miya?" Bay gurigii uga sii horreysay Muniir. Yuusufkii iyo gabadhii iyagoo gurigii joogu Muniir yimid. Muniir albaabkii markuu saas usoo garaacay, gabadhii buu u diray Yuusuf, wuxuu yihi: "Kasoo fur albaabkii." Gabadhii markay saas uga soo furtay, ninkii qaaca qalbiga saas u kala jabayba. "Soo gal, soo dhawow." Waa la casheeyey. Cabaar marka la fadhiyo baa waxaa soo dhacay taleefonkii ninkan la yidhaahdo Muniirka, guriga ka iskale Yuusuf. Taleefon buu qabtay, taleefon beenbeenuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Arrin baan soo xalinayaayo, qof baa wax iga doonaye, wax yar waan soo noqonayaa, sii casheeya dee, sii casheeya, si fiican usii casheeya dee, sheekaysta dee, idinkaaba is afgaranaye, si wanaagsan usii sheekaysta." Yuusufkii wuu baxay. Waxaa meeshii ku hadhay marka Muniirkii iyo gabadhii. Muniirkii jaa dabinkii lala rabay wuuba ku dhacay bad. Isagay gabadhii siday u casheynayeen ee meeshii u sheekaysanayeen yuu ku yiri: "Gabadhii waan ku rabaa, waan ku jeclahay, waaban kaa helay ani xataa." Waxay tiri: "Maalinkii koowaad ku arkay baaban kaa helay laftirkaygu." Gabadhu marka maxay iska dhigaysaa? Gabadh taajirada oo ganacsata oo Ingiriiska u dhalatay oo Ingiriiska ka timid oo sharikado waaweyn Ingiriiska kule oo Faransiiska kule, mar Faransiiska aado, Ruushka aado, Jarmalka hadday doonto aado, dee lacagleyo hantileeyahay iska dhigaysaa. Hantidaas iyo lacagtaa keliya mahe, aadna way u qurux badan tahay. Ninkan quruxdeeda gabadhan soo jiidatay. Wuxuu yidhi: "Waan ku rabaa, aniguna waan ku rabaa." Waaye waa waxay tiri: "Waa diyaar, aniguna maalinka u horreysaan ku arkay baaban kaa helay." Waa la sheekaystay. Kadib waxay tiri gabadhii marka: "Hal cilad baa jirta, laakiin anigu," waxay tiri, "dee heshiisun baan meesha u imid, heshiiskiina waan galay." Dee waxay tiri: "Waxaan ku qasbanahay marka inaan baxo. Hal maalin kadib baan baxayaa, waxaan u socdaa Baariis, oo hadda Baariis nasashaan u aadaya, shaqo uma aadayo. Halkaasaan tegayaa, muddaan kusoo nasanayaa ilaa iyo 2 wiig, 3 wiig, wixii ay noqotaba. Kadib baan waxaan aadi doonaa Ingiriiska." Marka waxay tiri: "Dee ma doonaya halkan inaan joogo. Markaan imanayay waxaan kusoo talagalay wax yar isbuucun inaan joogo. Marka fasaxii iyo fiisihii halkan aan ku imid baa iga dhammaanayo, Baariis baan rabaa inaan aado, halkaas dhib baa jira. Laakiin," waxay tiri, "ka waran haddaad adiguna fasax soo qaadatid ood Baariis igaga daba timaadid?" Wuxuu yidhi wallahi.